65,000 ilaa 70,000 oo dollar guri noocee ah ayay iga dhistaa Muqdisho? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Muuqaalkan dhexdiisaan uga jawaabi doonaa ee fadlan koobkaaga shaaha hore usoo qaado. Soo dhawaada mar kale. Saa la socotaan, qeybta dhismaha waa dhinaca ugu dhaqdhaqaaqa badan real estate Soomaaliya. Almost waxaan dhihi karnaa qof walba inuu guri dhistuu ku fikiraya markaa fiiriso dhismayaasha ka socda wadanka, laakiin xogtii ayaa dadku la'yihiin. Guriga meeqaa iga baxaysa? Designada hadda la isticmaalo waa nuucee? Sidee injineerka ula heshiinayaa? Jimcaale Deals doorkiisa waa inuu intaas kuusoo gudbiyo. Waxaan ugu talagalnay in aan ka dhigno suuqa real estate Soomaaliya mid furfuran oo aan ahayn qarsoodi. Waayahay, ayaan war idinku daalinin. Sidaa hore nooga barateen, maantay waxaan touring ku samayn doonaa gurigan aadka aadka u quruxda badan oo Salima Engineering and Design Services ay dhistay. Aniga runtii aad iyo aad ayay ii cajabiyeen waxyaabaha qaar oo aan gudaha ku sheegi doono. Sidoo kale waxaan xusi doonaa qol walbaan tegi doonaa, fadhigaan tegi doonaa, qiimihiisaan sheegi doonaa, yacni wax walba ayaan banaanka soo dhigi doonaa. Ila booqda oo kaalaya gurigan aan wada fiirino. Horta intaana gudaha u gelin, gurigan wuxuu ka kooban yahay waa laba filo oo isku dhegan. Cabirka guud ay ka dhisan yihiin waa 30 20 lagu dhuftay. Macnaheeda filo walba waxaa kusoo aadayso 20 15 lagu dhuftay ayay ka dhisan tahay filadiiba. Shirkadda ayaana designkaas runtii ku fadhiisisay iyadoo baahida customerka lagu mataqaanaa saleynayo. Si guudna filadii waxay ka kooban tahay qol fadhi ah oo aad iyo aad idin cajabin doona, master roomkii ama qol weynihii jiifka, laba qoloo jiif oo kale, qolka shaqaalaha oo bannaan ku yaalay musqushiisa. Dabcan master roomku musqulu leeyahay, musqul kaloo public ahna dhexda ayay uga taalaa guriga. Macnaheeda saddex musqul ayuu leeyahay. Parkingkii iyo sidoo kale garden yar ayuu leeyahay. Jikadana iyadoo ka hadal ma leh. Haddii aan usii dhawaano, horta colorka aniga aad u cajabiyey, waa color degan oon indhaha ka xanuujinaynin. Iridan gaanjeelka ah waa waxa loo yaqaano sliding ama roller gate, yacni dhinacaa loo furaa, waa fududahay inaad riixdo, waa kuwa casriga ah. Okay, gudaha haddaan usii galno guriga, meeshaan waxaa loogu talagalay saddex baabuur oo parking ah. Dhinacan kale haddaan fiirino, horta waa ka dhex ka dhis dabcan gurigan, waana dabaq suge. Garden yar ayaa halkan looga sameeyey ama meel yaroo lagu nasto. Dabcan xilli hore ay ahayd markii la dhisayay muuqaalkan, laakiin beer yar halkan kasoo baxday. Fadhiyo dhagax ah oo kooban ayaa banaanka ku yaala. Luuqan haddaa ka baxdo wuxuu ku geynayaa qolka shaqaalaha ama DSQ-ga iyo musqusheeda. Gudahana jikada ayuu qof ka soo geli karaa. Gudaha markaan galno aan bal fiirino. Wow, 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 caadi ma aha gurigan. Waxyaabaha iga cajabiyay aniga waxaa ka mid ah fadhigan furan ee loo dhaqaaleeyey derbiyadii lagu wareejin jiray designadii hore ee yacni duuga ah ama traditionalka ahaa, ee qadadiina ay dhinac kaga taalo. Almost 40 iyo dhowr mitir oo square ah waxaa ah fadhiga keliya. Bal ka sheekee, maadaama aan derbiye geesaha looga wareejinin. Haddaa fiiriso designka oo kale, dabcan waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano gypsum board ee korka ama ceilingka ama qeybta korkaaga ah ka muuqda, light yar oo degan lagu sameeyey. Sidoo kale colorka guriga iyo fadhiga iyo wax oo dhan shirkadda ayaa isku match gareysay. Yacni meesha TV kasoo jeedo gadaashiisa sida loogu sameeyey interiorka waa ujeedaa. Haddaan marka guriga idin kala baro intaana qaybaha kale u gudbin, meesha hadda aan taaganahay kaba soo qaad waa iridda master roomka weyn ee musqul iyo qolyaro gudaha kusii leh. Waxaa ku dhegan laba qol oo jiif ah, waxaa kusii dhegan musqul, kadib jikada. Jikada markii laga sii dhex baxana iridda banaanka ah qolkii shaqaalaha iyo musqushiisii. Master roomka saa ujeedaan isagana inaba caadi ma aha, yacni sida loo design gareeyey. Ogaadana qol walboo kamida mukeyfkiisa ku diyaarsan. Daaqadaha oo kale aad iyo aad u waaweyn yihiin gurigan. Xitaa fadhiga gadaal u fiiri, waxaa loogu talagalay in ay iftiinka ku dhaqaalayaan ama korontada, oo xilli walba aan habeenay maalin koronto la shidin. Daaqadahan waaweyn, because daaqadahan waxaa ugu yar 1 mitir bar ilaa 3 mitir waaye. Haddii la dhaho qabow, mukeyfka waa ka maarmi kartaa, waxaa helaysaa leyr fiican. Haddaan kasoo baxno oon qolka kale ku xiga galno, waa qol jiifa, isaguna ma yareysanayo.
Yani cabirada gurigan ayaan inaba caadi ahayn. Qolka kalena isaguna waa la mid, waxba ku daalimayno. Waxaa kusii xiga musqusha publiceeda ama commonkii. Marka dhinacan kale aadno, waxaa ku yaala jikadii. Aan balgalno. Wow, jikada bal ila qiimeeya, idinkaa idin daayay. Jikadan waa laba dabaq, armaajadeeda aad iyo aad ayaa loo diyaariyey. Iyadana kor ayaa gypsum looga sameeyey. Waxaa loo sameeyey meelihii ay cookerka iyo wax walba geli lahaayeen. Irid gadaalo waxay leedahay dabcan qolka shaqaalaha ku furan. Dadku waxay isweydiinayaan, gurigan meeqaa ku baxaysa? Su-aashaas waa su-aal adag. Su-aal ma aha looga jawaabi karo lambar kaliya ama intaasaa ku baxayso. Wax badan ayaa u baahan in tixgelin lagu sameeyo. Waxaa tixgelin u baahan qalabka dhismaha qiimihiisa oo aad u kulul, isla markaasna aan hal meel taagnayn, mar walba isbebedel badan. Waxaa qiimeyn u baahan mar walba designka adiga wax u rabto, maadaama wixii adiga aad dalbanayso. Tusaale, haddii gurigu dhex ka dhis yahay, hadduusan dhex ka dhisahayn isma laha. Yacni waxyaabo badan ayaa tixgelin u baahan. Waxaas dhan markii la isku dardaro, shirkadda Salima Engineering designka gurigan oo kale waxay kugu sameynaysaa lacag u dhexaysa 65,000 ilaa 70,000, iyadoo oo la tixgelinaya mar walba yacni qiimaha soo kordhi kara ama xaaladaha markaas taagan, maadaama waddankeena wax walba bannaanka loogu keeno oo maraaxil badan ama canshuuro badan iyo siyaasado badan ay saameynayaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa waa kasoo dharagteen. Qofkii rabo dabcan guri noocaana in loo dhiso, shirkadda Saliima ayuu la xiriiri karaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar walba taageeradiina joogtada ah iyo sida aad noogu xiran tihiin. Lana sii wadaag xogtan qof walba oo xiiseynaya in uu maalgelin ku samaysto waddanka.